Indha cadays indhuhu caddaynayaa. Ciduu maanta fara ku haya ma laha. Labo meeluu hadda ciduu la heshiiyey, ciduu ka qabta ma laha. Xaggaa mataqa hirba ka soo kacay meesha la yidhaha Istanbul. Hir kale hadda yaa ka aasmaya meesha la Kismaayo. Waxaa la noqonayaa hadda labada awoodood ugu awoodda badan waxay noqonayaan madasha mustaqbalka iyo madasha Saacid oo hadda ma taqaannaa uu wato. Labadaasaa noqonaya. Marka cidda isagu alliance la aadi doono iyo cidda uu ku biiri doono iyo ma jiro. Cid hadda maanta la socotana ma laha. Hadda labada nin ku tashanayo ee Lafta Gareen iyo ninka le Qoorqoor waa ogtii hadda lifada u gaabiyeen. Cali Guudlaawe isaguna dini awood ma laha oo wax isaga laga aada maaha. Laakiin labada nin kale ee Qoorqoor iyo ninka la yidhaha Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu shakiga ka qabaa ahaa inuu Farmaajo still ay mataqaana tuubo u duleesho. Marka Xasan guri baa ku dumay, anigana guri baa ku dumay. Deni hadda kolley Imaaraadku joogaa, saan ku ogaa haduun uuna ka soo tegin inuu ma taqaannaa iisha Nairobi imaanayana waa la leeyahay. Iyo qaarna waxay leeyihiin wuxuu dib ugu noqonayaa meesha la yidhaahdo Garowe, kadib Kismaayo ka soo aadahayaa. Laakiin maalmahan soo socda qolyaha mustaqbalka waxay isugu imaanayaan magaalada Kismaayo. Halkaasaan lagaga dhawaaqi doonaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo afhayeenka madasha. Dee wixii kale alliance ah. Marka laba garaba waaweyn baa la kala noqday oo madasha iyo ururka Saacid. Saacidna inuu si la moodayay ma noqonin. Saacid kulli aanu ma taageersanayn, laakiinse miisaan wuxuu la soo kacay innaba culus oo aan la dhaysan karin, oo siyaasiyiin culculus oo qof walba waxaa la fiirinaya backgroundkiisa, la fiirinaya cidda garab taagan. Qofka lama fiirinayo awoodda iyo dhaqaalaha uu haysto, waxaa la fiirinaya garbihiisa cidda ka muuqanaysa. Raggii siyaasadda maanta Soomaaliya ugu waaweynaa haddii Habargeer noqoto, ninka maanta ugu culus Fiqi iyo waxaan iyo waxba ma aha. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madax ku-xigeenkii hore ee Galmudug, waa nin aad u culus. Ragga kale Islow Ducaale, ninka la yidhaha Fahad Yaasiin oo la yidhi laakiin de sababta la yaaban yahay waxay tahay Fahad Yaasiin sababta uga hoos guuray Farmaajo. Marka arrimahaas oo dhan baa jira.
Maya, nimankaas mar hore mar nimankaas mar hore ay kala tageene. Ni horta meeshan afar xisbi.
Haa, laakiin maya, sababta ay ku kala tageen maya, waa ogi waa horay kala tageen, laakiin sababta ay ku kala tageen baa ilaa hadda la isweydiinayaa. Oo mataqaana Farmaajo waxaa la yidhi arrintan Farmaajo ka dambeeyey, wuxuu leeyahay waxa la wixii dembiga ka dhacay Soomaaliya namasgudda iyo waxaa ka mas'uulaha Fahad Yaasiin. Marka siduu isu dhaqo iyo iska fogeeyaa la leeyahay Fahad Yaasiin.
Maya.
Marka hadda
Maya, wixii hore horta siyaasad bay ahayd oo taa hadda dib laiskugu laabmay. Raggii maanka dhagax tuuriya Fahad Yaasiin baa hadda la socdee, Farmaajada kuwii soo dhex tuuray hadda la socday, siyaasad bay ahayd. That game is over waaye. Waxaas karkarkaas doorashooyinka la yidhahda.
Markayna xaaladda Soomaaliya sida
Niyo meeshaan afar nin baa horta, afar ninkan anigu Deni xisbigu hadda uu soo riixanayo weli xisbinimo kuma dhawaaqin. Shirka ka soo baxaya ka socda Nairobi, qodobada ku qoran sida hadda wararka hordhac ay sheegayaan waa in doorashada ugu horeeyaan sanatarada la bilaabo. Waa hordhaca listay ku qoranta sida hadda aan maqlay, mana hubo. Waa wadada koowaad ay furayaan oo saas ay ku dhawaaqi doonaan in doorashadii baarlamaanku ay dhammaatay mandatekoodii, baarlamaanka hadda jirana is wax mandate lahayn, galkii doorashada ay furayaan bay hadda ku dhawaaqayaan. Halkaasay fadhiistaan nimankaas, ama Kismaayo isugu tageen ama Nairobi waxaan ka wadaa ama
horta roadmapka, horta Daawudo, codka u soo noqonaya ma garanaya. Fiiri, horta roadmapka haddan baa la samaynhayaa Soomaaliya ee loo dejinhayo. Oo hadda lama dhihi karo baarlamaanka weli waqti kama dhammaanin, laakiin meeshii loo gaaraa January ayay wax kala caddaanayaan oo Soomaaliya weyn yani Xasan waxaa laga filahayaa inta ka horeysa January inuu weji la yimaado. Hadduu weji la imaan waayo inta ka horeysa January, markaasaa la aadahayaa mataqaana waddadan kale ee ah in laga garab sameeyo mataqaana iisha parallel government oo isaga mataqaana iisha yani dowlad kale oo beesha caalamkooda taageerayso. Waayo Xasan waxaa lagu yidhi arrintan dhammee, Soomaalina waxaan u baahanay Soomaaliya hal ah oo hal doorasho aada. Hadduu xallin waayo oo de isagii madaxweynaha uu xallin waayo, khasab wey meeshii siyaasiyiinta u badan yihiin bay beesha caalamka taageerayaan. Feri, meeshii siyaasiyiinta u badan yihiin ee Soomaali aqoon-yahankeedii iyo siyaasigeeda u badan yihiin, dee inta isaga ku hareereysana isla xisbiga kaa lama fiirinayo. Waxaa la fiirinaya waxay tahay siyaasiyiinta ummadda Soomaaliya meesha aaday, halkan baa la aadahayaa. Ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni kulli waa musharax, sidaan kulli aan qiyaasahayno, dowladdiisana aan ka maqalnay afhayeenkiisa ninka la dhihi jiray Caydiid Dirir. Laakiin ilaa hadda de inaan wax yani wejiga ma hayo, wax mataqaana xisbi aanu kuma dhawaaqin. Soomaaliyana maanta waxaad moodaa in mataqaana qolada la kala galgalay oo la kala gurguuray. Marka isaga hadda cidda maanta alliance la yahay marka laga reebo dee maamul goboleedyada Axmedoobi iyo qolyahan mucaaradka dusha la iska eegan hayo, laakiinse waxaad moodaa odaygu inuusan yani uusan ka shaqaynin homeworkiisa oo uusan mataqaana wax isku xirxirinin oo qolyahan mataqaana uu samaysanin oo xisbi uunan abuuranin. Qolyihii Imaaraadkuna Waayahan waxaa laleeyahay sidii hore oma uguma mataqaana wadaadka uguma lisahayaan oo ma bagaabgarinayaan, maadaama doorashadii hore ay bagaabgarinayeen hadda xoogaa. Marka wax badan baa odayga ka kala yaalla, inkastoo hadda Imaaraadka uu joogo oo laga yaabo in wax soo bedelo, haddana laakiin hadda waxaa laleeyahay maadaama doorashadii hore ay ku fashilmeen oo ay bagaabgarinayeen isaga, hadda sanadkan waxaa laga yaabaa inay ka leexdaan. Dadka qaar baa qaab noocaasa u dorosahaya, laakiin muhiimadda waxay tahay siyaasadda Soomaaliya qofkaasoo muudgal codka ay usoo noqonaya. Marka muhiimadda waxay tahay inuu siyaasadda Soomaaliya haddanba bilaabatay, haddanba kala guurkii la gaaray, haddanba ololeysigii iyo mataqaana gaashaanbuurtii la samaysanaya la bilaabay. Dee Xasana maanta tala ku caddahay. Shalayto waxaa la lahaa la heshiiyey mucaaradka, la heshiiyey maamul goboleedyada, laakiin maanta ciduu aadiyey, ciduu wajahiyey, ciduu iska celiya ma garan karo. Ma Istanbul buu mataqaana la heshiiyaa, ma iska celiyaa? Ma kuwa Xamar fadhiyo iska celin karaa? Ma madashan hadda Kismaayo lagaga dhawaaqahayu mataqaana la heshiin karaa? Odayga cirku iska hayaa. Marka waan salaamayaa siida.
Aad iyo aad. Soo dhawow aarkow, soo dhawow abti.
War abtu islaamiga adiga ugaaska iyo dobiyaba.
Salaamullah, abti, salaamina.
Igu roob maxaa haysaa?
Ilaahay xamdigiisa. Aniga horta waxay noqotaba meeshaan heavy way baa isku
Ninkan kale abtiyaa weydiinayay Farmaajo maahe. Ma kii shira maxaa dhihi?
Saacid. Saacid.
Ah.
Saacid. Ha, marka niyo horta wax kastoo ay ahaataba, wax kastoo ay ahaataba, doorashaa la aaday. Baashan waa kurusha. Nin walba musharaxuu taageersan yahay. Waxay la tahay markaan garabku saari doonaa qof walba siyaasadiisa, aragtidiisa. Laakiin saddexdaa nin isku xisbi iyo isku siyaasad maaha, waa kala socdaa, hoolkayna soo gelaya. Nin walbana waxbuu wataa. Ninka Xasan Sheekhna xisbi adag buu wataa. Anugu qolooyinkii Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo waxay la imaan doonaan ma aqaan. Ma qoladan Deni bay raaci doonaan mase lefti kale qaadan doonaan? Leftikooda waxaa laga yaabaa inay hal xisbi ha.
Daawuda, su'aal. Daawuda, waxaanu ognahay Saaci Shirdoon inuu qayb ka ahaa madasha mustaqbalka hadda Kismaayo lagaga dhawaaqahayo, aas-aasayaashii Nairobina uu qayb ka ahaa. Dee maantana xisbi aad u culus buu mataqaanaa soo kacsaday. Marka odaygu see buu labada isugu wadi karaa, madasha mustaqbalka oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamedoobe iyo Deni iyo ninkii Islow iyo rag waaweyn culus oo noocaasa, ninkii ahaa injineer Xuseen Maxamed Xuseen Rooble iyo ay ku jiraan?
Neo maya.
Qayb ka ah markii hore.
Neo xoogaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaaho arrinta ninka aada uga soo horjeeda oo siyaasaddii shakiga geliyey waa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waa la bixin waaye. Ma Xasan buu la jiraa, ma tiibkan uu ka tirsan yahay? Marka qaab waa laga shakiyey, saasaana shakigaasana keentay in la kala tago hadda, ma garad?
Horta nin arrin baa dhacday. Xasan Cali Kheyre wuxuu noqday jaajuus, wuxuu u noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu dhabarka ka jebiyey nimankii musharaxiinta ahaa ee mucaaradka ahaa. Waxaa timid marka in la kala shakiyo, Rooblana laga shakiyo, kuwii hore oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Mursal iyana waad ogeedeenoo horey waa looga shakiyey. Marka wixii oo dhan waxay noqdeen marka xaabo ayay noqdeen oo saqiiray. Dadka marka aan weli hadda saqiirin oo yararoon oo nafta wax yar ku jirto laakiin aan saamayn xooggan lahayn, hadda waxaa soo haray Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin Rooblana waa baxay, Xasan Cali Khayrana waa baxay. Mucaaradka marka dhabta ah hadda waxay noqonaysaa, tusaale hadda Saacid oo kale garabkan uu wato, garbahan waaweyn oo uu wato, waxaaba laga yaabaa inuu ama Axmed Madoobe saaxiib la yahay baa laga yaabaa, oo si hoose ay wax walba isku fahansiiyiin oo soo socdaan. Sababtoo ninkaa musharaxa garbo waaweyn buu rabaa. Axmed Madoobe keligii ma ag taagnaan karo ama Deni, laba qof ma ag taagnaan karo. Meesha waxaa la rabaa siyaasiyiin qabiilkooda dhex gala oo xildhibaanada ka keena, ilaa waxaan Daarood isma dooranaya base moogtahay. Marka Saacid wuxuu samaystay guruub xooggan oo awood leh, kadibna qofkii kale uu kusii darsan karo oo hoos uu kala socdo uu kusii darsanaya. Saasaa loo kala miirmay. Marka waa la kala shakiya oo Shariif Sheekh Axmed baa cidlo ku soo dhaca ood moodaa inuu allaayasina waayey.
Yidhaahdo Doobiyo adaa ku watay hadda labada nin.
Waxaan kaloo idinkugu darayaa arrin la yaab leh oo aan kaa dhex galo. Lafta Gareen soo taqaanaan waa tiim Saacid, ma aaminaysaan taa caawo?
Laakiin doobiyo ogoo Lafta Garan qoladuu yahay baa soo baxay, soo garata.
Absolutely, wate caawo waxaan 100% fiiri sharad baan dhiganaya.
70 60 xildhibaan buu Lafta Garan tun ku sitaa.
Lafta Gareen waa tiim Saacid oo aan dhaqdhaqaaqayn xitaa.
May, wallaahi ninkii Lafta Garan wataa dowladda horta siyaasadda kusoo baxaya.
Marka Saacid Oo wata beelihii Soomaaliyeed, ogaadeenkii siyaasiyiintoodii qayb wata, Mareexaankii wata, Majaarteenkii wata, Habar Gidirtii wata, Abgaalkii wata, haddana Lafta Gareen wata. Imagine. Hadda Mursal maxaa loo heshiisiiye?
Horta may maqlaysaa Doobiyow?
Guddoomiyihii hore baarlamaanka oo Saacid la socday markii uu kow ka soo degayay Muqdisho iyo Lafta Gareen gacantaas ku saara, maanta waa la heshiisiyey. Sababta waxaa la yidhi, adigu kuma soconno, meeshaadaad joogaysaa, garab baan kuu nahay, keliya nala shaqee. Marka Mursal buu awal ka shakisanaa, Mursal baa maanta lala heshiisiiyey, waad ogeedeen. Shariif Sakiinna wuxuu yidhi ma imaan karo Koonfur Galbeed. Marka xaaladdu way weynaatay, wayna karkaraysaa. Siidaa adag.
Maya, dowladda Soomaaliya ninkii Koonfur Galbeed la siyaasad noqdo wataa soo baxayaba. Waxa kale maamul goboleeda kale saameyn badan ba malahanba. Midka ugu badan waxaa malaynaya waa 30 xildhibaan baa kasoo baxa Soomaa. Kuwan Jubbaland horta waa intee, Doobiyow?
May, Jubbaland markii loo eego way Koonfur Galbeed wax badan badan waa dhowr iyo
Dambe laakiin Jubbaland kusoo xigta soo maaha?
54 waan ahaa. Annaga waxaa u badan Koonfur Galbeed, annaga ku annaga waa 54.
Haa, Jubbaland hadda Puntland oo kale waa dhowr iyo toban, Qaatumo waa dhowr iyo toban, Galmudugta laftigeeda waa dhowr iyo toban, Hirshabeelle waxbaba ma dhex yaalaan baayada.
Hadda Puntland meeqaa ku hartay?
Laakiin
Meeqaa ku hartay Puntland?
Dee 12-ka Maxamuud Salaam baa ku hartay iyo xabad shisha iyo laba ortablaa baa malaynaya mise xabada ortablaa.
Oo Puntland 10 baa taalla miya?
Puntland 13 ka badna, ma garad.
Somaliland ah wuxuu ka tirsan xisbiga madaxweynaha, awoodiina way haystaan inuu kugula challenge gareynaya xildhibaanada, shaki kaagama jiro haddaad dabaal aad iska dhigayno, ma fahanta? Meesha waxaa la rabaa numberaa la rabaa.
Laakiin mid baan kuu sheegay Laakiin Maya.
Fiiri. Soomaaliya saddex madaxweynaha hadda wuxuu haystaa saddex maamul goboleed, soo ma? Yes dheh, saddex maamul goboleedaa la shaqeeya, soo ma? Afar weliba.
Of course, hadda okay, hadda saddex maamul goboleed baa la socda, ha.
Afar Afaraa la shaqeysa, soo ma? Afaraa la shaqeysa hadda.
Maya, waxa waqooyi bari waxba ma hayaan xildhibaanee waxba.
Maya, ma xaqiri karna, brother. Fiiri, adu waaqiciga lama xaqiro.
Maya, haad, laakiin dee weli weli ma uusan ansixin.
Afaraa la shaqeysa. Okay.
Isagii baa weli ansixin.
Afarta Fiiri, afarta madaxweynaha dhinaciisa ka socoto, adiga maxaad ka wadataa oo afartaasi ku kala jirto? Afar nin oo meeshaas intay tagto cod ka keeni karto maanta Siciid Cabdullaahi Deni gacan ugu jirto ma jirtaa? That's my question.
Okay, waa good question weeye. Marka ay timaado horta meesha la yidhaahdo Galmudug, dadka yaalla waxaan aaminsanahay oo anigu hadda wararka aan ku hayaa, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre waa nin siyaasiya, waa garabka, waa isbahaysiga Saciid Cabdullaahi Deni, wuuna tanaasuli doonaa, waad arki
Asaaba madaxweyne raadsanaya hadda meelu ku shaaciyo ma leh.
Maya, laakiin waad ogeyd dee Nairobi shirarkii, waad ogtahay.
Maya, de qof madaxweyne raadsanayo, fiiri, markuu xisbi ahaan isku biirsaan hala arko, laakiin fiiri, qof kale halkaas oo kula challenge garayn karta ma jiraa?
Ina adeer waxyaalo badan waad ogtahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo horta sanadkan indhuhu horta ukaad indhuhu waxay hayaan reerka Daaroodka la yidhahday hayaan. Inaan runta kuu sheegaan rabaa, moogtahay musharaxa maanta ama candidate-ka energy waxaa loo hayaa waxa weeye reerka Daaroodka la yidhaahdo ayagaa loo jeedaa. Meeshana waxaa ka soo bixi doonaa 70% wax loo badanayaa madaxweyne Daarooda inuu yahay. Ina hadalka waadixiyo weye, moogtahay. Yaad wadatabaad igu tiri. War anigu ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo reeraha ugu ballaaran ugu awooda badan baan halkaa ii yaalla oo xisbiga wada jira. Xasan Cali Khayre oo reer ballaaran ka soo jeeda halkaa ii fadhiya. Xildhibaanadii Caabud waa ka soo baxaya baa halkaa ii yaalla. Axmed Qoorqoor laftirkiisu kuma niyad xumi.
Waa mahadsantay aada.
Waxaad timaadaa meesha la yidhaha Hirshabeelle, codadka gobolka Hiiraan oo dhan anigaa iska leh, shaki kama qabo. Gobolka Hiiraan codadka yaalla oo dhan anoon waxba qarinay beesha Xawaadle codadkeeda Siciid Cabdulaahi Deni bay halkaa u yaallaan.
Meeshaan hal saac baad ku rafaaday. Wax yar
Maya, runtaa kuu sheegayaa. Wax muxuu hayaa marka ninka Jawhar diido?
may aan googoosano.
Abo, fiiri, Daljir, waxaa isku fahmilaan.
Maxaa gacan ugu jira inaad Kismaayo waxa okay, Laascaano imow, waqooyi bari dee codadka beesha Warsangeli suldaankaa soo magacaabaya, ninka wiilkaa Firdhiya sideed cod buuba hayaaba, sideedii buuba hayaaba, sideeddii baan la qaybsanaya xataa, ma garatay?
Fiiri, fiiri.
Waana ma garanaysaa, waxba u badantaan anigu inaan soo magacaabo beesha caalamka aan marsiiyaba horeba annaga u magacaabi jirnay, haddana aanu soo magacaawno. Waayo Firdhiya weli ansax ma ahan, waad arag.
Daljir, aada umahadsantahay. Dadka kalean siinaya, aadaa umahadsantay walaalkay. Fiiri, meeshan Waxa aan ka hadlaya dhalinyarada aan isla fahmi la'ana waxay tahay, walaalayaal, fiiri, aflagaada maaha, caay maaha. Fiiri, xisbi waa taageeri kartaa, madaxweyne waa taageeri kartaa, musharax waa taageeri kartaa, laakiin meeshan waa maths, xisaab waaye. Meeshan hadda ragga oo isku biiray waa 10 musharax oo xisbiye lahaa waay aa hal xisbi noqday. Okay, lambarka ay soo saari karaan waad qiyaasi kartaa. Okay, waa lambar aad qiyaasi karta inta xildhibaanay la imaan karaan. Okay, waxaad dhihi kartaa 50 plus ay helayaan, 45 ay helayaan.
Anigu hadda inta heli karaa makuu sheegaa hadda.
Waxaa ku salayn kartaa Marka raggaas waxaa ku salayn kartaa ragga kaleeto ee markii lasoo bandhigo ee is-challenge gareyn karaan. Marka ayadoo aflagaada dhicin, bahasha siyaasadda la dhaho, brother, waa taqaaniin bahasha si fiican u dhan doobihii sida.
Maya, inaadeer.
Horta wariye, horta isug isug, horta nimankii way suuxeen, nimankii reer tolkay ahaa ee Majeerteen aan la kaftame ilaa wixii ma ogtahay cadiifad looma baahna. Nimankii way suuxeen, waxay la suuxsanaayeen owl, waxay islahaayeen waxaad wajahaysaan Farmaajo oo dhinacyo kale aad xulufo u raadsanaysaan. Nimankii waxaa ku soo baxay nin mahiigaan ah oo oodihiisa wata ayaa soo baxa, waana sababta keenaysa hadda wiilka hadda oo siyaasadda ka hadlayo inuu jahawareero. Owl waxay islahaayeen Daaroodku maadaama isku hal doon ay saaran yihiin, hadday noqoto xildhibaano iyo 4.5 oo hal dhinac laga eegayo, Farmaajo keliyaad wajihi doontaa. Hadda waxaa soo baxay nin kale oo oodihiisa wata ayaa soo baxay, taas oo keenaysa Daljir iyo raggan kale oo hadda tiim Dani ah inay qalqalaan. Marka aniga u qaban maayo, laakiin ninka hadda Saacid ah saaxiibo badan buu samaystay, mana u malaynaya nin hor istaagi karo oo maanta siyaasi ah inuu jiro, anoo sababo badan.
Xisbigaa isdhihi kartaa marka waa ay la challenge gareyn karaan oo tira xisaabay la soo bixi karaan ayaga laftirkooda oo number ay isku qabsan karaan isdhihi kartaa.
Ma hayno. Firi firi Hadda xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iyo xisbiga hadda kolley Farmaajo iyo ma hayno iyo qof kale iyo ma hayno, laakiin hadda waxaa muuqata xisbi inay wajahayaan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuudna waa laga adkaaday oo maantaaba hataa waxaa lagu falanqeynaya barta X-ka, sababtoo ah xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu wato hal beel ay u badan yihiin Soomaali markii loo qiimeeyo, halka xisbigan ay beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay ka kooban yihiin kaadiriintooda ama siyaasiyiinta waaweyn oo dhan. Marka waa la isbarbar dhigay, xisbigan xisbi loo dhigo oo maanta Soomaali saaxadda siyaasadda jooga ma jiro, saaxadda siyaasadda jooga ma jiro. Taasaa la isku afgarta.
Yaa isdhehaysaa marka uu iska soo sharaxo Taabidoo kale, yaa isdhihi kartaa waa uu la tartami karaa oo xisbiyada kale shaqsigee ay keeni karaan oo uu kula tartami karaa isdhihi kartaa?
Maya, haddee xisbigan wayba ku dhawaaqeenba inuu musharax madaxweyne u yahay Saacid, oo ayaku nimankan dhexda ma dhiginba.
Maya, Fiiri, waa ognahay, ma ogtahay, laakiin Taabidoo kale magaalada Muqdisho iska soo sharaxa, shaki igama jiro. Okay, wuu ka dhex tartamaya, wuu ka dhex ololeynaya inuu xildhibaano oo halkaas ka soo saaro uu ku qasban yahay, waa loo xil saaraya. Okay, marka yaa isdhihi kartaa marka dowladdana dhinaceeda ayadana nin kale keenaysaa oo sidaas oo ololaha iyo enerjiga uu kaga dheereyn karaa caasimadda?
Yow, ma hayno hadda. Fiiri, tusaale markaan hadda idin siiyo, Mahad Salaad oo kale waa la tijaabiyey, Galmudug baa lagu tijaabiyey, wuu ka soo dhalaali waayey oo waxba waa ka qaba, uu iskaga soo tegey. Waa garabka midig ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagu feeled wuxuu ku noqday ama ku guuldaraystay Galmudug oo state ah. Marka dowladda federaalka Soomaaliya oo koreen waxba kama qaban karo galaankalkeeda, asagu xaggaa iska dhig. Taabid markaad eegto siyaasiyiinta Abgaal oo dhan lafdhabar buu u yahay, oo hadday noqoto inuusan lahayn cadaawad siyaasadeed ama dadka siyaasadaha galaangalka kule ee Abgaalka ah wuu ka gadmi ogyahay siyaasadda marka laga hadlo. Waana nin Abgaalka laftirkiisa ay soo wada raaci karaan xildhibaanadooda markaad qiimayso qaabkiisa siyaasadda suu bisayl oogu yahay, waxyaabo badan markaan qiimeyno. Ninkan kale oo hadda la yidhaahdo Guuleed Saalax, Majeerteen oo dhan baa ka dambeeya, oo hadda Siciid Cabdullaahi Deni iyo Guuleed Saalax marka la isbarbar dhigo, Majeerteenku waxay aad u dhegaystaan oo saamayn siyaasadeed ku leh Guuleed Saalax. Waagii weliba Majeerteenku waxay aad uga qoomamayaan inay oga hiliyeen tartankii doorashada Puntland. Marka Majeerteenna halkaasaad ku haysaa macnaha nimankan oo saaxaddii Habar Gidir, Cabdikariin Xuseen Guuleed waa kinkii macnaha nimankan ma aragtay kinki bekerka ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji.
Sida sida.
Mid ilma haystaan u galaba, mid ilma haystaan u gala.
Anaa shiila Mudigal afti anaa shiila kuwaane. Midkan afhayeenka la dhaha waa laangaab ujeedeena oo saddex qof ah. Qabiilka ujeedeen oo dhan waa shan qof waaye, waa saddex naagoo garooba iyo laba odayo waayeelaa. Waa diinsoor caadi ah, way baaba'een. Adduunka oo dhan waxay ka haystaa hal video oo Aadan Cadde oo nin ee Jarmala oo kaba u caseeya. Laangaabintaa tiir cuna webiga hoostiisay degan yihiin, jiirta iyo mushungiliga iyo waxay la degan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, waxay cunaan masaska iyo subxaayooyinka iyo odayga ujeedeen ilaa hadda waa nool yahay, caseeya waa suuqa Bakaar uga shaqeeya. Midkan Xirsi la oo Saleemaanka oo xaraarooga eh oo futada weyn leh oo maxaa la yidhahdaa anyaxa iyo balaayada iyo qashin qubka cuno. Odaga Saleemaan hadda waa nool yahay, wuxuu ka tuugsadaa maxaa la yidhahdaa shaahidka xareed.
Maya, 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 hal qof aa la rabay dee, laan dheera. Hal qof, hal qof, hal qof, hal qof, hal qof, hal qof aa la rabay dee. Sida young boy, sida dhoqayso aad baa ushiil dhow dhalinyarta Hawiye aad iyo xoogaa u jilcan yihiin. Maxay tahay cayada ma adkaysaan?
Kala jirin.
Ukaadi, waa ku siinaya, ukaadi, ukaadi, anasoo waa ku siinaya, ukaadi. Omari, Omari waa kaa horeeya, Omari.
Aniga qabsaxda qabsaxsada aan ku dhiiqaysanaya.
Siidaa ku dhiqayso.
Anigoo og inaa maqaar gado, anigoo og inaa 7 daqiiqo kursiga ceshan waaye, anigoo og in mataqaana hadda daynay laga qaxin rabo. Qabshaxsade laangaab waaye. Qolkan anagoo ku xiranahay wax yar farta.